Asalaamu calaykum. Magacayga waa Dr. Cabdilaahi Amiin. Soo dhawaada. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa talooyin wax ku ool ah. Tan koowaad, haddaa wax samaynaysa, Alla dartii wax u sameey. Adoonan bini'aadamka ammaan iyo waxba ka sugayn, Alla dartii u sameey. Tan labaad, waalidkaa baari u noqo, una naxariiso mar walba. Tan kale, saaxiibo wanaagsan yeelo, adiguna noqo qof wanaagsan. Talada afraad, ogolow dadka kale aragtidooda oo mar walba tayda tayda iska dhaaf. Tan kale, ha ku xadgudbin sharafta qofka bini'aadamka waa noloshiisa oo dhan. Adoo dishiya u dhaantay intaa sharaftiisa aad dili lahayd qofka. Tan kale, caawi intaad awooddo qof adig kusoo miciin biday. Intaad tari kartaba tar, adoona ka hagranayn waxa awood u tar. Ixtiraam qof walba kuna ilaali maqaamkiisa, adoona ka badbadinaynin, adoonan ka yareynaynin wuxuu u qalmo qofkan ku ixtiraam oo ku qadari. Xiriiri qaraabadaada, asxaabtaada, walaalahaaga iyo dad kale oo ehelkaaga oo dhan. Intaa xiriirin karto, wanaajin karto xiriirkooda wanaaji. Akhriska naftaada bar, kuna dadaal inaad aad u joogtayso mar walba aad wax akhrisido naftaada. In badan akhriska kula dadaash samee. Tan kale, isku kalsoonow oo aamin naftaada oona daryeel naftaada. Ha qiyaamin qofna, hana ku qancin waxaadan u qaban doonin qofkan weligaa. Haba kaa xumaadee qofkan. Tan u dambeysa aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, war walaalow, saaxiibow, qofkan walaalkaa ah haddaadan waxaan u qaban karin oona u sameyneynin, saaxiibow, hawaa kasoo ridan qofkan. Oo inta been intaa qofkan oo aad dhahdid ne waxaas nimo anaa kuu qabanaya, ka seexa adiga, ha ka cabsanin. Intaa dhahdid berrina aadan u qabanaynin, ha sameynin. Qofkan intaa hawo kusoo ridido oo uu isku kaa halleeyo, berrina uu aa garabkiisa u banaysid, dhibaato weyn waaye. Intaa kusoo gabagabeynaa. Salaamullah saaxiibayaal.